Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada cashir kale oo xiise leh. Cashirka intaan u gudagelin, ardayda dhammaan iyo asxaabta waxaa ka codsanayna channelka in subscribe-ka loo taabto, like-ta iyo commentiga loogu dadaalo, ardayda kala gaarsii qofkii casharada ay anfacayaan si ardaygaasna ugu faa'iidaysto. Okay, midda kale, casharada online-ka way socdaan. Numberka meesha ku qoran nagala soo xiriiri kartaa si casharada online-ka ugu soo biirto. School waa kusoo biiri kartaa, Arizona College, Branch 2, 6 Street, Second Avenue. Okay, ardayda ayaa waxay ku wareersan yihiin dhawaaqa Sawaaxiliga. Dhawaaqa Sawaaxiliga waxaa waaye waxyaabaha ugu fudud oona laga rabo in aad ka bilowdo barashada luqada Sawaaxiliga. Ardayda kowgar waxay ku degdegaan fahankiisa, shaxdiisa, meel uu socdo iyo meel ka socdo. Waa muhiim badanaana ardayda taasa kula taliya inay sameeyaan, laakiin la soco taas inaad xoogga saarto oo aad qadka ka bixiso isheeg dhawaaqa waa qalad. Dhawaaqa waa wuxuu asigana halboolo u yahay ku hadalka Sawaaxiliga. Haddii aadan ku dhawaaqi karin, haddaadan buwaagta akrin karin, haddii carabkaaga haddaadan barin, kuma hadli kartid. Marka maxaa lagaa rabaa inaa ogaato? Sidii naxwo ahaanta shaxdeeda aa u raadisay Sawaaxiliga, dhawaaqana shaxdeeda inaa haysidaa lagaa rabaa. Oo hadda raba inaan kaga faa'iideeyo. La soco, dadka waxay dhahaan Soomaaliga iyo Sawaaxiliga dhawaaqa mise akhriska waa isku mid. Waa isku mid, laakiin hal meel ay iskaga mid yihiin. Meel kalaa jirto oo ay ku kala duwan yihiin oo aan rabnaa inaan sharaxno. Meesha iskaga egyihiin waa xaggee? Meesha ku kala duwan yihiin waa xaggee? Haddii Soomaali ahaanta aa akrinayso Sawaaxiligan, haddii aa akrinayso Soomaalihana u akrinayso, waa gooni, uu fudud yahay. Mar waxaa jirto ereygan suu qoran yahay aad dhahdo Soomaali ahaan u akrina aysan iskeenaynin, ay macquul ahaynaa jirto. Okay, sidee marka u kala saaraynaa? Waxaa u kala saaraynaa, waxaa jiro wax la dhaho konsonanti iyo irabu. Konsonanti iyo irabu. Konsonanti waa shibanayaasha mise consonants English ahaanteeda. Irabune waa shaqalyada mise English ahaanteeda la dhaho vowels. Qaabka waxaa ku hormaraynaa Sawaaxiliga akhriskiisa mise kicintiisa mise dhawaaqiisa ee Soomaali ahaanta iskaga egyihiin, anagoo raaceyno konsonanti iyo irabu. Waxaa malaynaa in si fiican loola socdo cashirka. Qaabkaasa ku hormaraynaa. Haddii aa qaadano konsonanti, konsonanti waxaa dhahnay waa shibanayaasha, xuruufaha waaweyn. Shaqalyada oo irabu ah waa a, e, i, o, u. Haddii aa konsonanti qaadano oo aa ku dhijino irabu, waa qaabka markaas Soomaali ahaanta iskaga egyihiin Sawaaxiliga akhriskiisa mise kicintiisa mise dhawaaqiisa. Waa kusoo celinaa. Haddaa konsonanti qaato oo irabu aa ku dhijiyo, waa the only time oo Sawaaxiliga iyo Soomaaliga ay isshabahayaan, ay isku ekaanayaan dhawaaq ahaan. Tusaale ahaan, ba, ba, ba a qaadanay oo konsonanti ah, waxaa ku dhijinay a oo irabu ah. Automatically meeshaas saarabt u akri, Soomaaliya isku egyihiin. Tusaale kale waxaa soo qaadanaynaa mama iyo baba, way isku dhow yihiin. Qaabka ay Sawaaxiliga iskaga egyihiin Soomaaliga meeshaas waay. Meesha ay Soomaaliga iyo Sawaaxiliga isku khilaafayaan waxaa waaye markay laba konsonanti israacaan. Mar haddaa konsonanti soo fahanto, irabuna aad soo fahanto, konsonanti irabu hadday israacaan waa qaabka Soomaali ahaanta loo akrinayo. Marka kugu adkaanayo oo xoogaa carabka dhawaaqa oo isbedelaya waxaa waaye laba konsonanti marka israacdo, of which Soomaaliga uusan qabin saas. Waa markaa ka duwannaha marka annaga Sawaaxili ahaanta Soomaaliga Sawaaxiliga waxay nooga duwan yihiin annaga waxaa waaye laba konsonanti israaca Soomaaliga ma qabo. Haddii uu qabana kulli ardayda idinka soo sheegi doono. Maxaa la sameynaa marka? Waxaa la sameynaa laba konsonant isku dheganaan qaadanaynaa. Dhawaaqa marka sida loo kicinayo, intaanan kuu sheegin dhawaaqa sida loo kicinayo, waxaa lagaa rabaa inta erey kugu dhawaaqi lahay qaabka shaxda oo erey walba oo kaas horbaxo aa u raaci lahayd, aa u kicin lahayd, aa kuu sheegaa. Intii erey inaa kuu qoro aa ku dhihi lahay ereygan saana loogu dhawaaqaa.
Maxaa saan loogu dhawaaqay? Haddii ereyga erey ka duwan oo laakiin laba consonant israacda ah, sida ugu dhawaaqa inaa aqoon u lahaataa laga raba oo macalinka aa ka maarantid. Waa isfahna umaleyna. Si maxaa sameynaya marka laba consonant marka israacdo? Waxaa sameynaysaa consonanti ugu horeeyo aa ku hakanay markaad dhawaaqayso. Waa ku hakanay, maxaa ka wada? Waa ku dhegay xoogaa, asigaa jiiday. Tusaale oo kale, waxaa hadda noo qaadanaynaa mkono, mkono. Haddii ereyga ugu horeeyo, consonanti ugu horeeya aa ku dhego, automatically consonantiga labaad asi labada consonant dhexdooda iyadoosan iraabu oo iga galin, iyadoo shaqal oo meesha iga galin, automatically ereyga labaad toos ugu dhawaaqa. Erey walba hadhow marka qaado, tijaabi dhawaaqiisa. Saas sheegaysaa, samee kula hadaa raacdo, ereyga saxdaa ku dhawaaqay, lagamana dareemaya inaad Sawaaxili barad aa tahay. Maxaa sameynaya marka? Mm aa leedahay. Mm. The moment aa mm dhahdo, inta by the time aa gaarayso ka'dan, maxaa sameynay? Toos oonada oo mkono ah wixii ka dambeeya xaraf ereyga waa dhammaystire. Wax shaqal oo labada consonant dhexdooda kaa galaya malaha. Laakiin qaladka aa sameyna maxaa waada Soomaali nahay? Consonant iraab waa dhexdeeda gelinaynaa anagoo rabno inaan ku dhawaaqno ereyga ma. Haddaa the moment ma aa dhahno, ma'da la soco, a la socoto, makono aa dhahday already. Maxaa meesha kaa galay? Iraabu a meesha gashay. Mu aa dhahday, mu kuma dhegin ereyga, adigoo isku dayaya qaabka weliba ani aa sheegay, adigoo isku dayaya oo aa rabto inaa qaabkaa sheegay aa soo saarto, aa mu leedahay. Mu haddaa dhahdo, dhawaaqa saxda ah wuu usoo dhowyahay, ma ogiye. Mu aa dhahday, mm aa lagaa rabaa. Mkono, mu ma ahan. Mu haddaa dhahdo, maada maxaa raacay? Iraabu waa raacday. Ma haddaa dhahdo, aa raacday. Mi haddaa dhahdo, i aa raacday. Maxaa sameynaa marka? Ereyga ugu horeeyo, consonanti ugu horeeyo aan mar walba ku hakayna. Mkono, mkono, mkono. Ereygaas saxa ugu dhawaaqday. Erey kale hadduu uu yahay xataa mguu, mguu, lug, hadhow ma dhehaysid mugu, mugu, mugu maaha, mu maaha, mguwa, mguu. Waxaan u malaynaa in cashirka laga faa'iidaystay. Number one, waxaa iska fiirinaysaa consonanti shibanayaasha iyo iraabu shaqalyada. Laba iraab, laba consonanti hadday israacdo, consonantiga ugu horeeya ku hakane markaad dhawaaqayso, si consonantiga labaad iyo consonantiga koobaad dhexdiisa iraabu uu kaaga galin. Waa kow. Hadhow waa dhamaystiray marka. Labo, akhriska qaabka Soomaali ahaanta iskaga egyihiin waxaa waaye waa ina consonanti meel uu ku yaalo oo iraabu uu ku dhegan yahay. Markaas caadi u akrinay, Soomaali ahaan u akrinay, ilaa meesha wax lagu dhagaya ma jiro. Midda kale, Sawaaxiliga ma qabo wax silent ah. Waxaas lagu sheegay ereygan laguma dhawaaqina loogu dhihin. Ereygan dhawaaqiisa wuu leeyahay, laakiin only that wuxuu ka duwan yahay Soomaali ahaan toosan ereygaas qabin. Tusaale ahaan oo kale, nya, nya. Ereyga nya haddii lagu dhaho nyeupe, nyeupe, meeshaas Soomaali ahaana loo dhawaaqay. Maxaa sababta u dhahay? Maxaa waaye? Consonanti u horeeyo oo nya ah, iraab waa ku xigo oo e ah, nye a lagu dhahay. Nyeupe waa caddaan. Haddii nyadaas aad dhahdo na'da waa silent, qalad waay. Na'da silent ma. Haddii na'da silent laga dhigo, waxay noqonay yeupe. Yeupe ma dhihin anaga, yeupe ma dhihin, waxaa dhahnay nyeupe. So ereyga nya waa xoraf xuruufaha Sawaaxiliga ka mid ah, waa xuruufaha labalabada iskugu dhegan, kulligoodna waa consonanti. Waa hal, hadda hal xaraf waa ereygaas. Hadhow uma kala saari. Haddii hadda waxa cashir waxaa jira lagu dhahayo consonanti iraabu xisaabi. Haddii consonanti ardayda badana waxaa u sheegay ardayda form 4 oo kale imtixaamaadka sameynayso mise form 1 oo kale, class 8 uma maleynayo inay qabaan, high school inuu qabaa jeclahay. Haddii lagu dhaho consonanti xisaabi, la soco consonantiyaasha xuruufaha isku dhegan, sha oo kale, nga oo kale, nga oo kale, kaasna dhawaaqa iska fiiri, nya oo kale, tha oo kale, waa consonanti. Hadhow ha kala dhigin, ha dhihin sa waa consonanti, hana waa consonanti. Waa sax, ha waa consonanti, sana waa consonanti, laakiin meeshaan sa iyo ha ma taalo. Maxaa yaalo? Sha, sha aa taalo. So waa hal consonanti. So ereyga nyeupe oo kale waa hal xuruuf, waa hal xaraf waaye. Xarafkaas haddii aa kala dhigto, Na iyo ya uu noqonaa, laakiin na iyo ya hadda meesha ma taala, nya a meesha taala. So meeshaas wax silent ah ma jiro, xaraf dhawaaqiisa uu qarsan yahay ma jiro. Waxaa umaleynaa cashirkaas in si fiican looga faa'iidaystay. Ardayda kala gaarsii, channelka subscribe saar. Halaas kusoo gabagabeynayna. Wabilaahi towfiiq.